Qarnigii 20aad, gaar ahaana toddobaatameyadii, waxaa jiray nin loogu yeeri jiray Hitlerkii madoobaa, nin magaciisa dhabta ahna uu ahaa Iidi Amiin Daada. Muddo 8 sano ah ayuu dalka Uganda ku xukumayay gacan bir iyo dab ah. Raadkiisu weli waxa uu ka muuqdaa dalka Uganda iyo guud ahaan qaaradda Afrika. Sheekadiisu waxa ay gashay buugaagta taariikhda, laakiin waxaa laysku maandhaafsan yahay natiijada ficiladii uu falay. Waa mid ka mid ah hogaamiyaashii ugu muranka badnaa taariikhda ee qaaraddan Afrika. Qaar waxay u arkaan haliyey Afrikaan ah, qaar kalena inuu ahaa manaxe waalan oo kumanaan ruux si xaqdarro ah u gumaaday. Sheekada Iidi Amiin Daada oo midabo kala duwan leh ayaannu muuqaalkan idinkugu haynaa. Waa taariikh marxalado badan xambaarsan, nala soco. Halkan waa Itaal Media, aniguna waa Aways Xaaji Nuur Aways Ar. Iidi Amiin Daada waa hogaamiyihii saddexaad ee soo mara dalka Uganda. Waxaa xukunka dalkaasi uga horreeyey Edward Muteesaha labaad oo dalkaasi maamulayay intii u dhexaysay 1963kii ilaa 1966kii, iyo Milton Obote oo isna maamulayay 1966kii ilaa 1971kii. Iidi waa ninka ugu caansan waddanka Uganda marka laga hadlayo sooyaalka hoggaanka dalkaas. Waxaa isaga dartiisii qorantay taariikh wejiyo badan. Wuxuu falay samaan iyo xumaan isuwan. Waa ninkii ugu magacyada badnaa hogaamiyaasha Afrika. Wuxuu lahaa magacyo badan oo uu isagu isu bixiyey iyo kuwo kale oo ay dadku u bixiyeen. Wuxuu ahaa nin cajiib ah oo aad u muuqda. Sheekadan waxa ay ka soo bilaabanaysaa sannadkii 1925kii, 17kii Mey ee sannadkaasi, deegaanka Koboko oo ka tirsan gobolka loo yaqaano Western Nile. Qoys Muslim ah oo ka kooban aabe ka soo jeeda qowmiyadda Kakwa iyo hooyo ka soo jeeda qowmiyadda Lugbara ayaa waxaa u dhashay wiil ay ugu magacdareen Iidi Amiin Daada. Korriimada Iidi waxaa door buuxda ka qaadatay hooyadiisii oo lagu magacaabi jiray Asa Ati. Waxay ahayd qof dawadhaqameedka wax ku daweysa, sidoo kalena waxa ay ahayd qof ku ad adag diinta Islaamka. Taas darteed waxbarashadii ugu horreysay ee ay cunugeedii geysay waxa ay ahayd xarun lagu barto Qur'aanka Kariimka iyo duruus kale oo Islaami ah. Wakhtigaasi dalka Uganda waxaa gacanta ugu jiray gumaystihii Ingiriiska. Xarumaha waxbarashada badankoodna Ingiriiska ayaa maamulayay. Nasiib wanaag, tuuladii ay hooyadiisii ku noolayd oo dad muslimiin ah ay ku badnaayeen waxaa ku yaallay xarumo diinta Islaamka si gaar ah loogu barto. Taas ayaana u sahashay in waxbarashadiisii koowaad ay noqoto mid Islaami ah. Markii uu xifdinta Qur'aanka dhammeeyey ayaa la geeyey iskuul hoose dhexe ahaa oo ku baxayay luuqadda Ingiriiska. Fursadaha shaqo ee ugu muhiimsan ee wakhtigaas la heli karay waxaa ka mid ahaa in laga mid noqdo ciidamada. Taas darteed sannadkii 1946kii Iidi Amiin Daada waxa uu ku biiray ciidankii loogu magacdaray Kaar oo laga soo gaabiyey King's African Rifles. Waxa uu ahaa ciidan uu sameeyey gumaystihii Ingiriiska oo ka koobnaa askar Afrikaan ah. Shaqada ciidanka waxa uu ka bilaabay cunto kariye ilaa uu markii dambe ka gaaray in uu u dallaco sarkaal hoose. Guutadii 21aad ee uu Iidi ka tirsanaa ayaa Ingiriisku uu u baahday in ay howlgal ka soo fuliyaan gudaha dalka Kenya si loogu burburiyo jabhado gobonimo u dirir ahaa, kuwaasi oo ay ka mid ahaayeen jabhaddii Soomaalida ee gobolka NFD iyo jabhaddii qabiilka Kukuuyaha Kenya ee Mau Mau. Howlgalladaasi waxa ay dhaceen sannadkii 1958kii. Sannadkii xigayna ciidankii waxaa lagu celiyey dalka Uganda oo ah meeshii marka hore laga qaaday. Isla sannadkaas 1959kii waxa uu colaad beeleed ka qarxay xadka dalalka Kenya iyo Uganda, halkaas oo ay ku dagaalamayeen qabaa'il xoolo dhaqato ah oo labada dal ku kala nool, qabiilka Turkana oo Kenya dega iyo qabiilka Karamojong oo Uganda dega. Ciidankii uu Iidi Amiin ka tirsanaa mar kale ayaa loo diray in ay soo fuliyaan howlgal militari oo lagu soo afjarayo dagaal beeleedkii xadka ka jiray. Howlgalladaasi ciidan ee isxigxigay ayuu Iidi Amiin si weyn isu muujiyey, heer ay madaxdii Ingiriiska ee dalka Uganda ku qanceen firfircoonidiisa iyo dheganuglaantiisa. Ugu dambayn waxa uu mutaystay in la dallacsiiyo isaga oo la siiyey derajada sarreeya guuto oo ah Derajo ciidan tan ugu sarraysa ee uu Ingiriisku siiyey sarkaal Afrikaan ah. Waxaa la soo gaaray sannadkii 1962-kii, wakhtigaasi oo waddanka Uganda uu xorriyaddiisii ka qaatay gumaystihii Ingiriiska. Waxay ahayd mid ka mid ah xaaladihii ugu farxadda badnaa ee shacabka Uganda. Waxaa ka kacay gumayste caddaan ah oo dalkaasi haystay ku dhowaad 70 sano, waxayna noqdeen dal madax bannaan oo ay dadkiisu iyagu ismaamuli doonaan.
Uganda is born again, free and independent.
Dowladdii cusbeed ee la dhisay xornimada kadib ayuu Iidi Amiin si muuqata ula shaqeeyey isaga oo ka mid ah saraakiisha ciidamada. Shaqooyinkii adkaa iyo ismuujintii uu sameeyey darteed wuxuu ku kasbaday in sannadkii 1964-kii dowladda Uganda ay u dhiibtay xilka taliya xigeenka ciidanka qalabka sida ee Uganda. Waxay ahayd fursaddii ugu muhiimsanayd ee uu ugu dhowaan karay kursiga looga taliyo dowladda Uganda. Wuxuu halkiisii kasii labalaabay dadaaladiisii ay ismuujintuna la socotay, ilaa ugu dambayn sannadkii xigay ee 1965-kii ra-iisul wasaarihii xilligaasi Milton Obote uu u magacaabay taliyaha guud ee ciidamada Uganda. Ra-iisul wasaare Milton Obote iyo taliya Iidi Amiin Daada si isfahan uu ku dhisan yahay ayay isula jaan qaadeen, waxayna noqdeen laba qof oo saaxiibo isku dhow ah. Maxay isku fahmeen mataqaan? In ay hantida guud xadaan. Waxay ka bilaabeen in ay foolasha maroodiga si qarsoodi ah u aruursadaan, kadibna dalal shisheeye si sharci darro ah ugu dhoofiyaan. Waxaa ku xigtay in macaadin iyo khayraad kale sidaasi oo kale ay si hoose ugu daldalaan waddamo shisheeye. Markii foolmaroodigu ay ka yaraadeen gudaha Uganda, waxay la gashay in ay xadka ka tallaabaan oo ay ka raadiyaan gudaha Tanzaniya. Dowladda Tanzaniya oo cabasho ah ayaa digniin siisay dowladda Uganda, taasoo ku aadan in xadgudubka laga joojiyo gudaha dalkeeda, maroodiga dalkeeda ku noolna loo nabadgeliyo. Arrintaasi waxa ay dhaawac u yeeshay xiriirkii labada dowladood oo sannadahaasi uun gumaystaha ka hoos baxay. Obote iyo Iidi dhoofintooda kuma ekayn Uganda iyo Tanzaniya, waxay u sii gudbeen in ay gudaha Kongo si sharci darro ah uga soo qaataan dahab, iyaga oo kaashanaya jabhadaha dalkaasi ka dhisan. Jabhadaha Kongo dahabkaasi ay sida qarsoodiga ah ugu keenaan madaxda Uganda, waxay dowladda Uganda ugu beddeli jirtay hub ay si sharci darro ah ugu geyso gudaha dalkooda Kongo. Hawshaasi waxa uu ra-iisul wasaare Obote u xil saaray taliyaha ciidamada Iidi Amiin Daada, isaga oo si ay xeeladii ku dheehan tahay u kala furdaamin jiray. Arrintii qarsoodiga ku socotay markan waxa ay noqotay mid bannaanka u soo baxday oo ay cid walba ogaatay, heer ay warbaahintii caalamka bilowday in ay hadalhayso musuq maasuqa, dhoofinta sharci darrada ah iyo ku tagrifalka awoodda gudaha ee dowladda Uganda, ilaa markii dambe oo arrinta ka fadhiistay baarlamaanka Uganda isaga oo ka doodaya xaaladdan foolxumada leh ee ay ku dhaqmayaan ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha ciidamada. Mooshin ka dhan ah labada mas-uul ayaa baarlamaanka la horgeeyey. Wakhtigaas Uganda waxa ay ku dhaqmaysay nidaam boqortooyo, laakiin ra-iisul wasaare Obote oo aaminsan in mooshinka baarlamaanka la geeyey uu yahay mid laga soo maleegay qasriga boqortooyada, ayaa waxa uu taliyaha ciidamada amar ku siiyey in uu hubka dhigis ku sameeyo askartii boqortooyada ilaalinaysay. Colonel Iidi Amiin Daada oo fulinaya amarkii ra-iisul wasaare Obote ayaa weerar ku qaaday xaruntii qasriga, wuxuuna halkaasi ku dilay boqolaal ruux oo askar iyo shacab isugu jiray. Boqor Edward Mutesii labaad ayaa si dirqi ah uga baxsaday Uganda, isaga oo markii dambena magangelyo ka helay Ingiriiska. Ra-iisul wasaare Milton Obote markii uu sidaasi ku dumiyey nidaamkii boqortooyada ee Uganda, wuxuu markiiba isu magacaabay in uu yahay madaxweynaha Uganda. Wixii markan ka dambeeyana Uganda lagu maamuli doono nidaamka Jamhuuriga oo uu madaxweynuhu yahay qofka ugu sarreeya dowladda, halka markii hore uu boqorku ahaa qofka ugu sarreeya. Madaxweyne Milton Obote saaxiibkiis maya taliyaha guud ee ciidamada Iidi Amiin Daada wuxuu faray in ciidamo hor leh la qoro si difaaca dowladda Uganda loo xoojiyo. Halkan ayuu ka dhashay murankii ugu horreeyey ee abuuray kala shakiga labada hogaamiye ee saaxiibada ahaa. Laakiin Soomaali waxay ku mahmaadaa qawdii yeertaba qolay khayr ugu jirtaa. Murankaasi waxa uu fursad u abuuray Iidi Amiin Daada, waxaana ka qoomameeyey Milton Obote.
Kala shakigu waxa uu ka dhashay askartii cusbayd ee ciidamada loo qaadanayay ayuu taliya Iidi Amiin Daada ku badiyey kuwa ka soo jeeday deegaano dhaca gobollada waqooyi oo ah halkuu isagu ka soo jeedo. Madaxweyne Obote arrintaasi shaki ayay ku abuurtay, laakiin Iidi Amiin wax kasta oo ay ka ahaydba wuxuu ku dooday in uusan ku talagelin in uu askarta dhankaasi ka imaanaysa ku badiyo ciidamada, laakiin si aan ku talagal ahayn ay ugu bateen. Si kastaba, Obote wuu ku qanci waayey jawaabtaas. Wixii markaasi ka dambeeyeyna kala shakigooda ayaa sii xoogaysanayay. Maalinkii dambe Obote waxa uu hoos u dhigay awooddii fulineed ee taliyaha. Shaqooyinkii adkaa ee uu marka hore isaga u igman jirayna wuxuu markan u xil saaray saraakiil kale. Colonel Iidi Amiin Daada arrintan dareen xooggan ayuu ku abuurtay. Wuxuu sawirtay haddii uu xaalku sidan kusii socdo in ay imaan doonto maalin derajada inta laga xayuubiyo isaga dhanba xabsi lagu tuuri doono, halkaasna lagu hilmaami doono. Inta aysan taas dhicin waxa uu bilaabay qorshihii uu uga hortegi lahaa tallaabooyinka saaxiibkiisii hore madaxweyne Milton Obote. Ka hortegid keliya maahe ee uu uga guulaysan lahaa. Si qarsoodi ah waxa uu bilaabay in uu ciidanka dhexdiisii ka samaysto askar ay isfahmi karaan, islamarkaana ay wada fulin karaan howlgallo gaar ah oo ka baxsan kuwa dowladda. Ha hilmaamin in Iidi Amiin uu wakhtigaasi haysto lacag badan oo isaga iyo Obote ay ka tabceen dhoofinta sharci darrada ah ee foolmaroodiga, dahabka iyo khayraadka kale. Taas ayaa sahlaysay in uu kharash ku kasbado askarta uu u doortay in ay si gaar ah laakiin qarsoodi ah ula shaqeeyaan. Wuxuu markan qorshaynayaa in uu afgembiyo dowladda uu madaxweynaha ka yahay ninkii ay shalay saaxiibka ahaayeen. Rag hubaysan oo Iidi uu soo diyaariyey ayaa 19-kii Disembar 1969-kii weerar ku qaaday madaxweyne Milton Obote, isaga oo markaasi ka soo baxay garoonka ciyaaraha ee Kampala Stadium. Wuu ka badbaaday isku daygii khaarijinta. Qorshihii uu Iidi soo maleegayna halkaas ayuu ku fashilmay. Laakiin nasiib darradiisa, madaxweyne Milton baaritaan dhab ah kuma samayn cidda qorshaha soo maleegtay, casharna kama baran arrintaas. Colonel Iidi oo derajadiisii ciidan garabka ku watana weli waxa uu ku dhex jiraa ciidamada. Waxaa la soo gaaray bishii Janwari sannadkii 1971-kii. Madaxweyne Obote waxaa lagu casuumay shir madaxeedka waddamada barwaaqa sooranka oo ka dhacayay dalka Singapore ee dhaca qaaradda Aasiya. Fursaddaasi ayuu Iidi ka faa'iidaystay. Maalinkii 25aad ee bisha Janwari 1971-kii, ciidamo daacad u ahaa Iidi Amiin Daada ayaa qabsaday garoonka diyaaradaha caalamiga ah ee Entebbe. Garoonku waxa uu ku yaallaa meel 6 kilomitir dhanka Koonfur galbeed kaga beegan magaalada Entebbe. Qayb kale oo ciidamada ka tirsan ayaa iyagana qabsaday meelihii ugu muhiimsanaa ee magaalada caasimadda ah ee Kampala. Ugu dambaynna waxay dhex degeen xarunta madaxtooyada oo uu ku shaqaynayay Milton Obote. Waxaa la xiray dhammaan waddooyinka magaalada caasimadda ah. Ciidamo hubaysan ayaa isku gadaamay xarunta warbaahinta qaranka. Kadibna Colonel Iidi Amiin Daada oo afgembiga hogaaminayay ayaa soo fadhiistay istuudiyaha, isaga oo dadweynaha iyo ciidamada intooda kale kala hadlaya oo fariin u soo marinaya raadiyaha. Wuxuu sheegay in dowladdii Uganda ee uu hogaaminayay madaxweyne Milton Obote la inqilaabay, sababtuna ay tahay in madaxweynaha uu dowladda ka dhigay dowlad tuuga ah oo xatooyo iyo musuq maasuq keliya ka shaqaysa. Wuxuu yidhi, Uganda waxa ay u baahan tahay dowlad ay hogaaminayaan madax daacad ah oo u shaqaysa, aan ahayn madax ka shaqaysanaysa. Wuxuu intaasi raaciyey, Obote waxa uu dalkani ku soo laaban karaa oo keliya isaga oo shacab ah oo aan sheeganayn xilka madaxweynenimo. Dadweyne faraxsan oo dabaaldeg samaynaya ayaa isugu soo baxay waddooyinka. Qaarkood waxa ay la dhacsanaayeen in Obote xilka laga tuuro, Iidina uu kursiga fuulo. Qaar kalena waxa ay ka ahayd cabsi ay maamulkaasi militariga ah ka cabsanayeen. Si kastaba, dadka reer Uganda wakhtigaasi waxa ay aad ugu baahi qabeen madax wax ka beddesha xaaladdii hooseysay ee dalkaas, gaar ahaan dhaqaalaha, amniga iyo adeegyada kale ee asaasiga ah. Iidi Amiin waxa uu ku khudbadeeyey in uusan dowladda u afgembin madaxnimo jacayl iyo in uu xukunka danaynayo. Waxa keliya ee uu talada u qabtayna ay tahay in uu dowladnimada ka sifeeyo maamul xumida, xatooyada, musuqa, eexda, wax isdabamarinta, gaabiska iyo isla xisaabtan la'aanta.
Wuxuu ballan ku qaaday isla marka uu maamulka hagaajiyo in uu qaban doono doorasho dadweyne oo xukunka loogu wareejinayo dowlad rayid ah, isaguna uu meel iska fadhiisan doono isaga oo muwaadin caadi ah.
I am not ambitious of standing for power, but my job is that I want to hand over the government clean to the somebody who is coming into power.
Ma jirin hadal kaas ka qurxoon oo ay wakhtigaasi maqli lahaayeen shacabka Uganda. Isla markiiba dowladdii militariga ee uu hogaaminayay Idi Amin Dada waxaa soo dhoweeyey, aqoonsina siiyey maamulka Israa'iil, dowladda Jarmalka Galbeed, Boqortooyada Ingiriiska iyo kuwo kale. Boqortooyada Ingiriisku waxa ay ka ciilqabtay 11 sano ka hor wakhtigaas oo ku beegan 1960-kii ayaa Milton Obote hantidii Britishku ay ku lahaayeen Uganda inta uu ka qaaday waxa uu siiyey shacabka Uganda. Idi Amin oo hadda talada xoogayna waxa uu ahaa askari ay soo tababareen Britishka una adeegayay intii ay dalkaasi haysteen. Taas darteed ayay dowladda Ingiriisku uga mid noqotay dowladihii u horreeyey ee soo dhoweeyey islamarkaana aqoonsaday dowladda Idi Amin uu hogaaminayo. Laakiin dowladda Tanzaniya oo deris la ah Uganda way diiday in ay aqoonsato dowladdan uu hogaaminayo Idi Amin Dada. Haddii aad xasuusatid, dowladda Tanzaniya dhowr sano ka hor Idi Amin oo ah taliyaha ciidamada waxay qaati uga taagnayd isaga iyo hogaamiyihii Milton Obote in ay gudaha Tanzaniya foolmaroodiga ka aruursadaan, si sharci darro ahna ugu dhoofiyaan dibadda. Taas darteed ayay Tanzaniya u diiday in ay aqoonsato dowladda uu afgembiyey Idi Amin. Idi Amin, ninkii shacabkiisii u ballanqaaday in uu doorasho xor iyo xalaal ah qaban doono, xilkana ku wareejin doono madaxweyne rayid ah, shaqadii ugu horreysay ee uu ka bilaabay waxay ahayd in uu laalay dastuurka dalka, kala diray baarlamaanka, baabi'iyey nidaamka axsaabta badan, awoodda dowladda oo dhanna gacantiisii soo geliyey, talada dalkana isaga keligiisii isku soo koobay. Wuxuu dhisay golo wasiiro iyo saraakiil ciidan oo isaga adeegayaal u noqda. Wax walba oo Uganda ku saabsan waxa uu ka dhigay kuwo isaga ka bilowda, isaga uun ku dhammaada. Ninkan weli way taageersanaayeen reer galbeedka, gaar ahaan Boqortooyada Ingiriiska, ilaa maalinkii dambe oo ku beegan sannadkii 1972-kii uu qaatay go'aan aad u qaraar oo ahaa in dalka xoog looga saaro dhammaan ajaanibta ku nool, ku dhaqan iyo kuwa ku ganacsanayayba. Dadkaas uu amarka ku soo saaray in ay dalkiisii ka baxaan waxaa ugu badnaa qoysas asal ahaan ka soo jeeda qaaradda Aasiya oo halkaasi uu geeyey gumaystihii Ingiriiska. Hindi, Srilank, Indunuusiyaan, Malaysiyaan iyo qaar kale ayaa ka mid ah. Waxay halkaasi ka samaysteen nolol, way degeen, badankood waxay qaateen dhalashada Uganda, waxay ka abuurteen ganacsiyo hirgalay, waxay noqdeen maalqabeennada ugu horreeya dalka Uganda. Dadkaas oo sannado badan degganaa, ku ilmo dhalay, hanti culusna ku yeeshay, ayuu Iidi Amiin u qabtay in ay 90 casho gudahood uga baxaan Uganda. Meeshii ay doonaan ha aadaan, qaabkii ay la noqotana ha uga baxaan, waa in ay muddadaasi dalka uga dhammaadaan. Haddii ay dhammaato muddada 3da bil ah ee loo qabtayna, waxa uu yidhi qofkii dambe ajnebi ah ee la qabto waa la gubayaa.
I think they will be sitting like they are sitting on the fire. I will tell you this. You just wait after 3 months.
Hadalkaasi oo ka tarjumaya go'aan heer madaxweyne wuxuu ahaa tallaabo aad u adag oo ka fajicisay caalamka oo dhan. Waxaa la garan waayey wax lagu fasiro ereyga ah "waa la gubayaa". Muddada uu qabtay waa 90 casho oo keliya. Tirada diyaaradaha dalka isaga kala gooshaya iyo xaaladdan isuma dhigmaan. Hantida baaxadda leh ee ay dadkaasi ka abuureen dalka si la yeelo lama yaqaan. Xaalad aad u cakiran ayaa la galay. Iidi Amiin intaas kuma simin wuxuu ku dhawaaqay olole uu ugu magacdaray Economic War, dagaalka dhaqaalaha. Ololahaasi tallaabadiisii koowaad waxay ahayd in uu xiriirka u jaray dowladda Ingiriiska oo ahayd saaxiibkii ugu weynaa. Wuxuu ku xigsiiyey in lala wareegay hantidii dadka Ingiriiska u dhashay ay ku lahaayeen Uganda. Go'aankani uu qaatay waxba kama duwanayn qof u bareeray in uu dab ku ciyaaro.
Actually, I took this decision for the economy of Uganda. And I must make sure that every Ugandans get a fruit of independence.
Ugu yaraan 65,000 ajaanib ah oo ku sugnaa Uganda ayaa walaac xooggan iyo isku dhexyaac uu soo wajahay. Maalin kasta waxa ay safaf dhaadheer u galayaan xafiisyada shirkadaha diyaaradaha iyo kuwa tareennada si ay tigidho uga jartaan, laakiin wax walba waa gabaabsi.
Because I had to flee the country in the darkness of the night with my wife and children because my life was threatened.
Ajaanibta Uganda, gaar ahaana kuwa ka soo jeeday Hindiya iyo waddamada kale ee Aasiya, waxa ay Uganda ku tageen in ay ka shaqeeyaan dhismaha jidka tareennada oo uu Ingiriisku dhisayay xilligii gumaysiga. Kadib halkaas ayay degeen, waxayna la qabsadeen nolosha waddanka. Waxay abuurteen ganacsiyo iyo xirfado kale oo ay ku shaqaystaan. Heer waxay gaareen in muwaadiniintii dalka u dhashay ay shaqaalaysiistaan. Dadka asal ahaan Uganda u dhashay waxa ay ka shaqayn jireen guryaha dadkaasi Aasiyaanka ah. Hantida ugu badan waxaa lahaa Aasiyaan. Meesha dadka Yugandheeska ah ay baabuurta dadweynaha raacayaan, kuwa caddaanka ah waxa ay haysteen gawaari qaas ah. Iidi Amiin oo xaaladaasi ka xun ayaa qaatay go'aanka uu ajaanibta uga saarayo dalkiisa.
I want to see that the whole Kampala street is not full of Indians. It must be proper black, and administration in those shops is run by the Ugandans.
Iidi Amiin waxa uu la soo baxay habdhaqan wax badan ka fog diblomaasiyadda, in uu ka fiirsi la'aan dowladaha waaweyn xiriirka ugu jaro, in uu heer aad u liita kula tacaamulo diblomaasiyiinta shisheeye, iyo in uusan waxba u aabayeelin. Adduunku waxa uu u qaybsanaa hanti wadaag iyo hanti goosad. Isaga waxaa lagu jahwareersanaa dhan uu raacsan yahay oo uu la jiro. Maalin kasta waxa uu ku dhaqaaqi jiray aragti uu habeenkii ku fakeray. Qaarkood waxa ay ahaayeen kuwo lagu taageero, laakiin badankood waxay ahaayeen kuwo qar iska tuurnimo ah. Dunida Carabta iyo Muslimka waxay aad ugu riyaaqeen markii uu xiriirka u jaray maamulka Israa'iil, isla markaana eriyey saraakiishii iyo diblomaasiyiintii ku sugnaa Uganda. Maamulka Israa'iil waxa uu ku eedeeyey in ay yihiin dembiilayaal, been iyo khiyaano badan oo aan la aamini karin. Xiriirkii uu reer galbeedka iyo Israa'iil u jaray waxa uu ku beddeshay mid cusub oo uu la samaystay Midowgii Sofiyeetka. Dhinaca Carabta waxa ay aad isugu dhowaadeen dowladda Liibiya oo uu xilligaasi hogaaminayay Kolonel Mucamar al Khadaafi. Iidi waxa uu la soo baxay shakhsiyad gebi ahaanba ka duwan tii hore loogu yaqaanay oo ahayd in uu labo midood sameeyo marka ay timaado qadiyad ku saabsan reer galbeedka, in uu ka gaabsado ama in uu ammaano oo uu go'aanadoodii u riyaaqo. Laakiin markan waxa uu bilaabay in uu si dhiiran uga hadlo, isaga oo fagaarayaasha ka dhaleecaynaya, dhaliilaya, mararka qaarna u hanjabaya. Waa ninka si cad oo aan duurxul ahayn warbaahinta inta ka hadlay soo bandhigay aragti uu sheegay in lagu burburin karo gebi ahaanba maamulka Israa'iil ee xoogga ku jooga dhulka Falastiin. Isla sannadkaas 1972kii waxa ay isqabteen deriskiisii dowladda Tanzaniya. Tanzaniya oo Iidi Amiin u aragta nin burcad ah oo Uganda u taliya ayaa si xilka looga tuuro waxa ay gudaha dalkeedii ka abaabushay oo ay saldhigyo uga samaysay koox mucaarad ku ah dowladda Uganda. Waxa ay ku caawisay tababar iyo hub ay ku dagaalamaan. Iidi Amiin waxa uu taasi u arkay faragelin toos ah oo dowladdiisii lagu samaynayo. Sidaasi darteed, bishii Sebteembar sannadkii 1972kii ciidamada Uganda ayaa weerar ku qaaday deegaanka Mutukula oo dhaca xadka labada dal. Waa deegaan marka la joogo Uganda dhinaca koonfurta kaga beegan, marka Tanzaniya la joogana waqooyiga ka xiga, laakiin waddan ahaan waa dhul ka tirsan Tanzaniya. Weerarkaasi waxa uu ahaa iskuday uu Iidi Amiin ku doonayey in uu dhulkaasi uga saaro mucaaradka hubaysan ee Yugandheeska ah. Ciidamada Tanzaniya ayaa si deg deg ahayd uga falceliyey weerarkaas, waxayna dib u riixeen ciidamada Uganda, iyaga oo burburiyey qaar ka mid ah gaadiidkii dagaal ee ay wateen, waxayna dib ugu celiyeen saldhigyadoodii gudaha Uganda. Ciidamada Tanzaniya oo si weyn u abaabulan islamarkaana kaashanaya mucaaradka hubaysan ee Uganda ayaa gudaha usii galay dhulka Uganda. Ayadoo Iidi Amiin ciidamadiisu uu xaalku ku xun yahay ayaa waxaa arrintii furdaamiyey madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jaale Maxamed Siyaad Barre. Wuxuu Tanzaniya ka dhaadhiciyey in xabadda la joojiyo, deris wanaagna lagu wada noolaado. Ugu dambaynna hindisaha xalka xiisadda labada dal waxa uu hordhigay Jaale Maxamed Siyaad Golaha Midowga Afrika. Tanzaniya way ku qanacday in ay dib uga soo baxdo dhulka Uganda, xabaddana la joojiyo. Iidi Amiin isaga xaggiisii wayba ka caddayd, wuxuu rabay in mar uun xabaddaasi la joojiyo, maxaa yeelay inta ciidankiisii lasoo jebiyey ayaa gudaha Uganda lasoo galay. Mucaarad hubaysan oo xilkiisii u hamuun qabana waxa ay xoojinayaan kuwa Tanzaniya.
Si uu xaaladdaasi uga badbaado, waxa uu bogaadiyey dadaaladii Maxamed Siyaad. Dagaalkaas 1972kii wuxuu hordhac u ahaa dagaal weyn oo dhacay intii u dhexaysay 1978kii ilaa 1979kii, kaas oo soo gebagabeeyey xukunkii Iidi Amiin. Iidi Amiin halkiis ayuu kasii watay shaqooyinkiisa. Sida qof kasta oo kale oo bani aadam ah uu u leeyahay dhinac wanaagsan iyo dhinac xun, isna wuxuu lahaa labadaasi sifo oo laakiin isku milan. Wuxuu ahaa keligiis taliye aan jixinjix lahayn. Wuxuu isu bixiyey magacyo badan, wuxuuna isa siiyey derajooyin badan oo ku suntan sifooyin wanaagsan. Weliba waxaa qasab ahayd in magacyadaasi iyo derajooyinkaas oo aan midna laga reebin loo adeegsado warbaahinta iyo fagaarayaasha marka isaga laga hadlayo.
I have come as a president of the Republic of Uganda, and also I am speaking as a great man who is the conqueror of the British Empire.
Magacyada iyo derajooyinka uu isa siiyey waxaa ka mid ahaa Boqorka Afrika, aasaasaha dhaqaalaha Uganda, halgamaa, madaale, gumaysidiid, madaxweynaha nolosha, alxaaji, doctor, marshal iyo kuwa kale.
The Life President of the Republic, His Excellency the Commander-in-Chief of the Armed Forces, Al-Hajj Field Marshal Dr. Idi Amin Dada, VC, DSO, MC, CBE, will now present the nation's highest award.
Iidi arrinta aadka loogu ammaano oo xitaa mucaaradku aysan dafirsanayn waxay ahayd in dhaqaalaha Uganda uu wax muuqda ka beddelay. Dhowr sano oo intii uu xilka hayay ka mid ah ayay shacabka Uganda wajahayeen kor u kac dhaqaale iyo nolosha oo wax badan ay soo hagaagtay. Sidoo kale Iidi Amiin wakhtigiisii waxaa xoogaystay tira ahaan iyo taya ahaanba muslimiinta Uganda. Waxaa la hirgeliyey masaajid hor leh iyo xarumo gaar ah oo lagu barto diinta Islaamka. Wax badan waxa uu si dhiiran uga hadlay una difaacay arrimaha Islaamka. Intii u dhexaysay 1973kii ilaa 1975kii, dowladda Ingiriiska waxaa soo wajahay dhibaato dhaqaale oo aad u xun. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee dhibaatada dhaqaale keenay ayaa ahaa markii waddamada Carabta ay ka joojiyeen dhoofinta shidaalka dalalkii taageeray Israa'iil intii lagu jiray dagaalkii Yom Kippur. Qiimaha shidaalka ayaa si lama filaan ah kor ugu kacay, taas oo saameyn weyn ku yeelatay dhaqaalaha Ingiriiska oo si aad ah ugu tiirsanaa shidaalka. Sicir bararka gudaha UK wuxuu gaaray in ka badan 24%. Waa mid ka mid ah heerarkii ugu sarreeyey ee UK soo mara. Nolosha dad badan oo Ingiriis ah ayay arrintaasi saameyn toos ah ku yeelatay. Halkaas marka la taagan yahay, Iidi Amiin waxa uu shacabkiisii ka soo ururiyey xoolo nool iyo raashiin cayriin ah, wuxuuna sheegay in uu ugu deeqayo dowladda Ingiriiska si ay dadkeedii baahan ugu quudiso. Dowladda Ingiriiska waxa ay arrintaasi ku sifaysay jees-jees, yasid iyo iskuday lagu dhaawacayo sumcadda dowladda Ingiriiska. Iidi Amiin hogaamiyaashii dowladaha ee ay isfahmeen aadna isugu soo dhowaadeen waxaa ka mid ahaa madaxweynihii Soomaaliya Jaale Maxamed Siyaad. Sannadkii 1973kii Iidi Amiin Daada waxa uu magaalada Muqdisho kaga qayb galay munaasabadda xuska 21-ka Oktoobar. Midoogii Sofiyeed, Jarmalka Bari iyo dalal kale oo hantiwadaagga rumaysan ayuu aad u soo dhoweystay oo ay xulafo noqdeen. Sidoo kale waxa uu isu muujiyey in uu yahay halgamaa u taagan soo dhicinta iyo difaacidda xuquuqda dadka madow meel walba oo ay dunida ka joogaan, Carabta iyo Muslimiinta. Goob kasta oo uu ka istaago iyo khudbad walba oo uu jeedinayo, xitaa haddii uu joogo golaha loo dhan yahay ee Qaramada Midoobay, kan Midowga Afrika iyo golayaasha kaleba, waxa uu ka sheegi jiray qadiyaddaasi ku dhisan in uu soo dhoweysto Carabta, dadka madowga ah iyo Muslimiinta, sidoo kalena weeraro oo dhaleeceeyo Israa'iil, reer galbeed iyo dadka aan muslimka ahayn. Iidi Amiin arrintiisu hadal oo keliya kuma koobnayn. Wuxuu marar badan ku dhaqaaqay ficillo aysan ku dhiiran hogaamiyaal badan, dadka badankiisna ay u arkeen wax aan caadi ahayn. Wayba ahayd tii ugu xiisaha badnayd waxay dhacday 27-kii bishii Juun sannadkii 1976kii. Diyaaradda Air Faransa Flight 139 oo ka baxday Tel Aviv Kuna wajahnayd Baariis ayaa iyada oo ku hakatay Athens oo Griiga ah waxaa afduubay koox hubaysan oo ka kooban afar ruux, laba u dhashay Falastiin iyo laba u dhashay Jarmal. Duuliyaha diyaaradda waxaa lagu qasbay in uu ku leexdo garoonka diyaaradaha Entebbe ee dalka Uganda. Rakaabka diyaaradda saarnaa oo ay tiradoodu ahayd 248 qof ayaa badankood waxay ahaayeen Israa'iiliyiin. Ku dhowaad 100 ruux Israa'iiliyiin ahaa iyo shaqaalihii diyaaradda ayay soo reebteen, intii kale ee diyaaradda saarnayd way iska fasaxeen. Kooxdaasi diyaaradda afduubatay waxa ay taageero ka helayeen hogaamiyaha Uganda, Idi Amin Dada. Wuxuu kooxdaasi afduubayaasha ah u oggolaaday in dalkiisii ay ku haystaan diyaaradda iyo dadkii ay soo afduubeen, sidoo kalena in afduubayaasha la siiyo wixii tasiilaad ah oo ay u baahdaan. Arrintaas lagu daray ficiladii iyo hadalladii kale ee uu Iidi kaga soo horjeeday reer galbeedka waxay xoojisay sii kala fogaanshaha iyo nacaybka labada dhinac, waa Iidi Amiin iyo madaxda dowladaha reer galbeedka. Israa'iil dadka laga haysto in ay xoog ku soo furdaamiso waxaa kaga adag oo ka culus in ay wadahadal ka gasho, maxaa yeelay horta kooxda wax afduubatay hal meel kama soo wada jeedaan, hal talisna lagama wada maamulo. Labada Falastiiniyiinta ah waxay ka tirsan yihiin ururka xoreynta Falastiin, labada Jarmalka ahna waxay ka tirsan yihiin urur lagu magacaabo Unugyada Kacaanka. Waxa keliya ee midaynayay waxay ahayd nacaybka ay Yuhuudda u qabaan. Taas darteed Israa'iil waxa ay go'aansatay in ay xoog ku soo furato. Waxaa marka hore la ururiyey wixii xog ah oo ku saabsan qaabdhismeedka garoonka Entebbe. Waxaa xogta laga helay shaqaale hore oo garoonkaasi wax ka dhisay, dad marar badan ka dhoofay garoonka iyo sirdoonka dowladda Kenya. 30-kii Juun ilaa 3-dii Julaay 1976-kii Israa'iil waxa ay diyaarinaysay qorshaha howlgalka oo ka bilaabanaya safar qaadan doona 4000 kilomitir oo hawada ah. Saqdii dhexe habeenkii afaraad bishii Julaay 1976-kii, ku dhowaad 100 askari kumaandoos Israa'iil ah oo uu hogaaminayay Yonatan Netanyahu, walaalka ka yar ra'iisul wasaare Benjamin Netanyahu, ayaa ka degay garoonka diyaaradaha caalamiga ah Jomo Kenyatta ee dalka Kenya. Kadibna waxa ay soo qaateen kolonyo baabuur oo u eg kuwii uu isticmaali jiray madaxweyne Idi Amin Dada. Iyaga oo iska dhigaya kolonyo madaxweynaha galbinaysa ayay garoonkii soo galeen. Xilligu waa saq dhexe. Isgaarsiintu sida ay maanta tahay casri uma aha, umana fududa. Qofka laysu soo ekaysiiyey in la galbinayo waa madaxweynihii keligii taliska ahaa, oo cidna aysan suurtagalba u ahayn in ay hor istaagto si ay u hubiso. Ma Iidi Amiin baabuurtiisii ayaa la hubin karaa? Maya, suurtagal maaha. Askartii markii ay gudaha u galeen garoonka oo weliba diyaaraddii afduubnayd ay u dhowaadeen ayay rasaasta bilaabeen. Howlgalku waxa uu qaatay muddo in ka yar 90 daqiiqo ah. 102 ka mid ah 106 maxbuus oo ay afduubayaashu haysteen ayaa lasoo furtay. Dhammaan afartii ruux ee afduubayaasha waa la dilay. Sidoo kale waxaa dhacdadaasi ku dhintay sarkaalkii hogaaminayay kumaandoosta Israa'iil, Yonatan Netanyahu. Ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu waxa ay u ahayd mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu murugada iyo xanuunka badnaa, maxaa yeelay waxaa Uganda lagu dilay walaalkiisii ka yar. Ciidamada Uganda qaar ayaa halkaasi iyagana lagu dilay, inkastoo tiradoodii la qariyey, haddana waxaa la sheegaa in 45 askari ay ahaayeen kuwa ku dhintay howlgalka. Diyaaradihii Uganda ee garoonka yaalayna qaarkood waa la burburiyey. Halkaas ayuu ka laba qarxay ciilkii ay Israa'iil u qaaday Iidi Amiin Daada. Dhankiisa Iidi Amiin Daada waxa uu aad uga carooday in dowladda Kenya ay kumaandoosta Israa'iil u ogolaatay in dalkeedii loo adeegsado meel Uganda laga soo weeraro. Sidoo kalena sirdoonka Kenya ay bixiyeen xogta iyo warbixinta qaabdhismeedka garoonka Entebbe. Si uu Kenya uga aarguto, waxa uu amray in la laayo shacab Kenyaan ah oo dalkiisii ku noolaa. Boqolaal ruux Kenya u dhashay ayaa sidaasi lagu dilay gudaha Uganda. Xiriirkii Kenya iyo Ugandana halkaas ayuu ku xumaaday. Iidi Amiin markan waxa uu hogaaminayaa dowlad ay dowlado badan colaad u qabaan, ciil iyo cadaawad daranna loo hayo. Isagu waxa uu taagan yahay yeelkadood. Maalin kastana Uganda waxa uu u dhaqaajinayaa halkii uu isagu u arko ee uu habeenkii ku fakero. Wax uu u aabayeelayana ma jirto. Markan waxa uu ku fakeray in uu sii xoojiyo dhismaha iyo qalabaynta ciidamada. Wuxuu u baahday in uu hub ka helo dowlado uu ka mid yahay Midowgii Sofiyeetka. Laakiin Uganda mushkiladeeda waxaa ka mid ah ama ugu weyn in ay tahay dowlad xiran.
Yacni dowlad aan bad lahayn oo dhan kasta ay waddamo kaga xeeran yihiin. Waxay adeegsataa xeebaha waddamada deriska la ah. Waddamadaasna badankood xurguf ayaa kala dhexaysa. Sannadkaas 1976kii shixnado hub ah oo Iidi Amiin uu ka soo iibsaday Midowda Sofiyeetka ayaa laga soo dejiyey degedda Kenya. Waxaa la rabay in si qarsoodi ah iyaga oo konteynaradooda ku jira laga soo daabulo halkaas oo Uganda lasoo geliyo. Laakiin dowladda Kenya oo ka war heshay ayaa hubkii la wareegtay. Iidi Amiin oo markii horeba ka ciil qabay in Kenya ay Israa'iil u ogolaatay dalkeeda in laga soo weeraro Uganda ayaa haddana hub u soo socday kala wareegtay. Si uu Kenya dagaal ugu qaado, waxa uu sheekada ka bilaabay in uu sheegto dhul ka mid ah Kenya. Weliba dhulka uu sheegtay waxa uu 30 kilomitir keliya u jiraa magaalada caasimadda ah ee Nairobi. Wuxuu ciidan geeyey gobolka Busia iyo agagaarka harada Victoria. Kenya oo arrintaasi ka hortegaysa ayaa markiiba ciidan iyo gaadiid dagaal u daabushay xuduudka ay Uganda la wadaagaan. Intaas kadib Uganda ciidankeedii way hakiyeen howlgalkii. Sidaasi darteed dagaal toos ah ma dhicin, laakiin xiisadaasi waxa ay abuurtay cabsi weyn oo ku saabsan dagaal weyn oo ka qarxa gobolka. Markan waxaa loo sii dhowaanayaa gebagabada xukunkii adkaa ee Iidi Amiin Daada. Maalinba maalinta ka dambaysa ficilada uu ku dhaqaaqayo iyo go'aanada uu gaarayo ayaa u sii riixaya bardhammaadka maamulkiisa. 1977kii waxaa dalka ka soo xirmay xuduudihii deriska ee ay badeecadu uga soo geli jirtay. Dagaalka qabow ee u dhexeeya hantiwadaagga iyo hantigoosadka ee ay kala hogaaminayaan Sofiyeed iyo Maraykan ayaa Sofiyeedku uu maalinba maalinta ka dambaysa kusii jabayaa. Taas darteed waxaa sii adkaanaya in uu Iidi Amiin taageero ka helo Sofiyeed. Soomaaliya oo uu saaxiib la ahaa waxay ku jirtaa dagaalkii 7-7 ee ay Itoobiya la gashay. Markan Soomaaliya iyada ayaaba garab u baahan oo waxaa garabkeedii ka baxay Sofiyeedkii ay xulafada la ahayd. Libiya oo Uganda taageertana waxay la'dahay meel ay Uganda wax u soo mariso, maxaa yeelay dalalka deriska badankood bad, hawo iyo dhulba way ka xirteen Uganda. Uganda waxay gashay sicir barar, shaqala'aantii oo sii baahday iyo nolol xumo. Dhaqaalihii ayaa dhulka galay. Saraakiishii iyo madaxdii u dhoweyd Iidi Amiin ayaa markan bilaabay in ay ka soo horjeestaan. Shacab badan oo lagu eedeeyey in ay aragti ahaan maamulkii Iidi Amiin u dhaliileen ama ay uga soo horjeesteen ayaa la laayay. Qaarkood la waayey meel ay ku dambeeyeen, kuwo kale xabsiyada laga buuxiyey. Gaboodfallo badan ayaa gudaha Uganda ka dhacay liajli Iidi Amiin oo aragtidiisii la mucaaraday. Hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya waxa ay sheegaan in 8dii sane ee uu Iidi Amiin talinayay gudaha Uganda lagu dilay dad ka badan 500,000 oo qof. Saraakiishii iyo madaxdii gadooday qaarkood ayaa ku biiray kooxihii jabhadda ahaa ee mucaaradka ahaa, weliba fadhigood ahaa gudaha Tanzaniya. Halkaas ayay bilaabeen in ay kaga arrinsadaan sidii ay Iidi xukunka uga tuuri lahaayeen oo dalkana ula wareegi lahaayeen. Intaas markii uu Iidi Amiin ka war helay, waxa uu dowladdii Tanzaniya oo uu madaxweynaha ka ahaa Julius Nyerere ku eedeeyey in ay ku howlan tahay duminta qarannimada Uganda. Waxaa xigtay in ciidamada Uganda uu amar ku siiyey in ay weeraraan Tanzaniya si dhul halkaasi uga maqan ay u soo dhiciyaan. 21kii Oktoobar sannadkii 1978kii ciidanka Uganda oo aan dheg la qabta lahayn ayaa xoog kaga gudbay xadka Tanzaniya. Waxay qabsadeen gobolka Kagera ee waqooyiga Tanzaniya. Iidi Amiin waxa uu markiiba ku dhawaaqay in wixii hadda ka dambeeya gobolka Kagera uu ka mid yahay dalka Uganda. Madaxweynihii Tanzaniya Julius Nyerere oo aad uga caraysan falkaasi uu Iidi Amiin ku kacay ayaa ciidamadii Tanzaniya faray in aysan difaac oo keliya ku ekaan ee ay weerar ku qaadaan Uganda. Bishii Disembar sannadkii 1978kii ciidamada Tanzaniya oo ay barbar socdaan mucaaradka hubaysan ee Uganda ayaa qaaday duulaan saf ballaaran ah oo ay ku galeen gudaha Uganda. Labada dhinac baabah ayay iska dhigeen. Xadka labada dhinac ayay marka hore si weyn ugu dagaalameen, marba dhinac ayay isu riixeen, laakiin markii dambe waxaa toos loo jebiyey kuwii Uganda. Waa la eryaday. Dagaalka xooggiisii waxa uu markan ka dhacayaa gudaha dhulka Uganda ilaa markii dambe 11kii Abriil 1979kii ay ciidamadii Tanzaniya qabsadeen magaalada caasimadda ah ee Kampala. Waa xaruntii dhammayd ee uu Iidi Amiin dowladda uga talinayay. Iidi Amiin markii uu arkay in ciidamadii la jebiyey waddankana la qabsaday ayuu naftiisii la baxsaday.
Marka hore waxa uu u cararay dalka Liibiya, kadibna waxa uu u wareegay Ciraaq. Ugu dambaynna waxa uu saldhigtay oo uu magangelyo ka helay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Halkaas ayuu kusoo gabagaboobay xukunkii dabka iyo birta ahaa ee muddada 8da sano ah uu Iidi Amiin Daada ku maamulayay Uganda. Taladii Uganda waxaa majraha u qabtay golayaal isxigxigay oo kumeel gaar ahaa. Yuusuf Lule ayaa la doortay 13-kii Abril 1979-kii. Waa maalmo kadib markii Kambaalo la qabsaday. Ninkaasi waxa uu noqday madaxweynihii kumeel gaarka ahaa ee ugu horreeyey kadib Iidi Amiin Daada. Wuxuu xilka hayay keliya 68 maalmood. Waxaa xilka looga qaaday khilaafyo siyaasadeed iyo arrimo la xiriiray awood qaybsiga, wax u eg 4.5-ka maanta Soomaaliya ka jira. Ninkaasi waxaa ku xigay Godfrey Binaisa. Wuxuu talada hayay Julaay 1979-kii ilaa May 1980-kii. Isna waxa uu ahaa madaxweyne kumeel gaar ah. Ninkaasi waxa uu isku dayey in uu si gaar ah u maamulo militariga, taasoo keentay in laga shakiyo, kadibna laga eriyo xilka. Markan taladii waxaa la wareegay gole loogu magacdaray Golaha Militariga Uganda. Golahaasi oo uu hogaaminayay Paul Muwanga waxa uu maamulayay May 1980-kii ilaa Disembar 1980-kii. Xubnaha golaha waxaa ka mid ahaa Yoweri Museveni. Isaga iyo xubnihii kale ee golaha waxa ay diyaariyeen doorasho guud, waxaana ku soo baxay oo mar kale xilka ku soo noqday Milton Obote. Wuxuu kursiga ku fadhiyey Disembar 1980-kii ilaa 1985-kii. Laakiin ninkaasi doorashada uu ku soo baxay waxay ahayd mid aad loogu murmay oo Museveni uu ku eedeeyey in la musuq maasuqay, waxaana mar kale uu dalku galay dagaal ilaa iyo xukunka lagaga tuuray afgembi ay sameeyeen ciidamada. Yoweri Museveni oo hogaaminayay jabhadda NRA oo laga soo gaabiyey National Resistance Army waxa uu dagaal hubaysan la galay dowladda Obote, wuxuuna ugu dambayn noqday madaxweynaha Uganda sannadkii 1986-kii. Madaxweyne Idi Amin Daadana isaga oo 78 sano jir ah ayuu 16-kii Agosto 2003-dii ku geeriyooday magaalada Riyaad ee Boqortooyada Sacuudiga, kadib xanuun keliyaha uga dhacay oo muddo uu sariir la saarnaa, waxaana lagu aasay qabuuraha Ruweys ee Sacuudi Carabiya. Intaas ayaynu kusoo gunaanadaynaa muuqaalkan. Tan iyo muuqaalka xiga oo aanu soo qaadan doonno mowduuc kale oo xiise leh, waxaanu idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo, amaana Allah. Halkan waa Itaal Media.